Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha caalamka. Waxyaabaha aan falanqey doonana waxa ay noqon doonaan xaaladda ka jirta waddankaasi Afghanistan oo si deg dega isku bedeshay kadib markii ururka Daalibaan ay la wareegeen caasimadda waddankaasi, islamarkaana ay fadhiisteen xarunta madaxtooyada. Waxaan eegi doonaa bal arrintaasi iyo sidii ay ku timid iyo qaababkii ay u dhacday, wadamada caalamka wixii ay ka yidhaahdeen qabsashada Daalibaan ee Afghanistan, dowladda Maraykanka tillaabada ay qaadayso, wadamada Islaamka iyo doorkooda. Sidoo kalena ugu dambeyn waxaan falanqey doonaa Soomaaliya iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelan karto. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxaa hadda uu ku sugan yahay magaalada Sheffield. Waxaan jeclahay si toosa barnaamijka inaan u gudagalno, isla markaana injineerka aan soo dhaweeyo. Soo dhawow, injineer.
Aada iyo aad aad mahadsantaha, Maxamed.
Waa kaaga mahad celinaya waktigaaga. Xaaladda waddanka Afghanistan oo xilligan siyaabo kala duwan looga hadlayo, oo ah arrinta ugu weyn ee xilligan caalamka ka taagan, ayaa waxa ay noqotay mid si kadiisa isku bedesha. Maxaa sabab u ah Afghanistan sidaas deg dega ah in Daalibaan ay ula wareegaan?
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka kalena waxaan salaamaya dadka daawanaya. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, runtii caalamka waxa keliya ee la hadal hayo maalmahanba waa nimankii la dhihi jiray Talibaan oo waddanka Afghanistan dib u qabsaday, weliba si xawli ku socota, dardar ku socota oo aan cid filanaysa la arag. Maantana ay magaaladii caasimadda ahayd ayagu taladeedii gacanta la wareegeen, dhammaan dalkii oo dhanna uu gacanta uga. Laakiin waxaa, Maxamedow, mudan inaan la xuso jahwareerka ka dhacay dalkii, khaasatan caasimadda, aeroboortka, sawirada aada iyo aada u maaragtay murugada badnaa ee maalmahanba ilaa shalaytole saxaafadda caalamka la wareejinayay, dadkii oo mataqaanaa ku soo xoomay aeroboortkii, diyaaradihii Maraykanka ee waaweynaa ee Herculeska ahaa ee magaranaysa sida carigii dadka u raaceen, qaar hataa baalasha saaran ay diyaaradii kasoo daateen. Marka sawiradaas oo dhani waxay ku tusayaan waa dhinaca runtii cabsida iyo welwelka faraha badan ku soo kordhay dadkii reer Afghanistan, khaasatan dadka caasimadda degan. Caasimadda magaalo weyn, dad fara badan ilaa 5 milyan iyo dad kor u dhaafaya ayaa ku nool. Runtii welwel fara badan baa ku yimid dadkaas, iyo iyada oo aan maarata uncertainty waxaa la yidhaha, mataqaana aynay dadku garanaynin waxa xigi doona. Sawiradaasu ciddii Soomaaliya joogtay 90-kii bay u xasuusinayaan dadku marka ay baqdintu ka badato wax imaan doona aan la garanaynin, kala cararka iyo maaragtay nin walba uu naftaada, nin walba ummadaada tirahda Soomaalidu iyo qof walba uu nafta la cararo. Marka dhinaca kalena damaashaad iyo waxaa ka muuqda rasaas aan kala soc lahayn oo cirkaa loo ridayo, oo nimankii mataqaanaa Talibaanka ahaayee dharkii lagu yaqaana Afghanistaanta iyo Bakistaanta iyo lagu yaqaana dhaadheeraa wata oo iyo maradii madaxa duulka weynaa ugu xiran yahay oo rasaas cirkaa la dhacaya farxad aawadeed iyo damaashaad. Ayada lafteeda waa sawir dhinaca kale runtii saxaafadda ka soo muuqday weeye, inkastoo sawirada ugu xun ay yihiin kala cararka, cabsida iyo saxaafadii oo iyada lafteedu si kale uga hadlaya oo in maaragtay sidii yoomal qiyaama meesha uu ka dhacay oo kale uga hadlaya, su-aalo badan layska weydiinayo wadamadii qabsaday waddanka. Waa lagu soo duulay, saad ogtahayba, 2001-dii NATO dhan baa kusoo duushay, intaasoo dal oo NATO iyo kuwa NATOba ahaynba waa kusoo duulay, waa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday, xoog baa 20 sano lagu haystay. Marka maantay in iyadoo waxaa la yidhaha ilaa 2 trilyan, trilyanku halka trilyan waxa weeye waa 1000 bilyan wa. Marka lacag aan la qiyaasi karin meesha ku baxday, sababta ay ku dhacday in 24 saacadood gudahood ay wadankii gacanta Taliban ku dhacay waa su-aalo runtii dadka siyaasadda indheindheeya iyo mataqaana aqoon-yahankuba uu isweydiinayo, khaasatan faraha laisku fifiiqayo wadamada reer galbeedka ah isku eedeynayaan in xaaladdu halkaa timaado, lana garan waayo muddo hore marxaladdu dalku inaanay maaragtay ka shaqayn karin xukun inta dibaddaas looga keenay iyo nidaam ayna dadku lahayn, dhaqan u lahayn.
Diin u lahayn ee dusha laga saaray ee xoog lagu ilaaliyo inaanay wax shaqaynaya ahayn. Waxyaabahaas ayaa la isweydiinaya, Maxamed.
Waa tahay. Walwalka ugu badan ee dadka soo food saaray marka la fiiriyo warbaahinta iyo waxyaabaha lasoo bandhigayo, dadkii oo cararaya oo qoloba meel usii baxsanayso, aeroboortkii oo dadkii shaqaalaha ay kala baxsadeen, diyaaradihii oo shacabkii ay gudaha ugu jiraan, qaar diyaaradda gudaheeda ay galeen, qaar banaankii iyo daaqadihii diyaaradda ay ku dhegan yihiin. Muuqaalo aada loola yaabay ayaa ka soo baxay. Ciidamadii Maraykanka ayaana airboortkii maamulaya. Marka sidee ugu ogolaadeen dadkan inay garoonkii ugu galaan gudaha?
Runtii dadkan, Maxamedo, way adkaatay sida ka muuqataba in maaragta la xakameeyo. Waxay noqdeen uun ari weer galay bay noqdeenoo markii nimankii Talibaanka ahaa oo weliba qalabkii Maraykanka wata, waxyaabaha cajaa'ibka ah waxa weeye baabuurta iyo gaadiidka nimankii niman duurka ku jiray ahayd oo buuraha ku gambanayo oo meelaha ka dhuumaalaysanaya ayay ahaan jireen. Marka nimankiioo maaragtay jiibabkii Maraykanka wata oo qoryihii maaragtay akeega nimankii la carari jiro, qoryo waaweyn oo maaragtay Thompson miirana wata markii la arkay, dee saasaa kala carab horta u yimid, waana la xakamayn kari waay. Waxay noqdeen faraha ayay ka baxeen, amnigoo dhan baa faraha ka baxay. Inkastoo Taalibaanku runtii ay sameeyeen waxyaaba aan laga filanaynin oo ay kamid tahay inay yidhahdaan maamuladu waa inay sidooda u shaqeeyaan, waa inaan mataqaana wax maaragtay awaamiir waaweyn aysan hadda weli dul saarin, mataqaana ay dadka isku dayeen inay dejiyaan, isku dayaan maaragtay inay maaragtay aysan cadow ahayn, ay dadkii maaragtay dalka lahaa ay yihiin. Marka laakiin, Maxamedow, waxaad ka arkaysaa sawiradaas oo kaaga muuqanaya saxaafaddu awoodda ay leedahay. Wixii 20-ka sane la faafinayey, khaasatan saxaafadda reer galbeedka oo ah mataqaanaa aalad aad iyo aad u maaragtay caalamka o dhan laga dhagaysto, maskaxda bini aadamkana maaragtay ka qabsata, ayaa mataqaanaa waxay dadka uga sheekayn jireen inay dadkaanu dad masiibo ah yihiin, inay dadkaan dadka cunaya yihiin, inay mataqaanaa dalka baabi'inayaan. Wixiibaa maanta mataqaanaa ayaa keenay panigan ama kala cararkan iyo jah wareerka. Waxaa keenay saxaafaddu waxay maskaxda dadka uga gurtay. Marka runtii iyo dadka runtii aan aqoonba u lahayn, 20 sano ayaa waddankaan la haystaa. Marka waad garan kartaaho inankii 20 sano kahor 10 jirka ahaa dee waa 30 jir weeye. Marka intaas wixii lala soo barbaaro dhalinyarta waddankan waddan dhalinyarada u badan weeye, dhalinyarta la soo barbaareen. Marka haddii hadda haddana la yidhahdo war nimankii cadowga ahaa intaasoo sano buuraha lagu garaacayay ayaaba na qabsado iminka talinaya, waa jahwareer bay keenaysaa. Marka waxaana wax loo sii diyaar garooba maahayn. Inkastoy muhiim tahay, Maxamedow, inaan mataqaanaa aan iftiimiyo, wada xaajood baa jiray waayahaas oo dhanba ilaa xilligii Obama nimanka Talibaanka lalaga garabkooda siyaasiga ah lala gelayay oo Dooxa ka socday, mataqaana in muddo aba magaalada Dooxa laisku tegayey. Waxaan waa soo socdeen, waa loo soo diyaar garaynayay, waana loogaa maray noqotaba in weliba khaasatan reer galbeedku way ogaan maray noqotaba inay Talibaanku soo noqon karaan.
Waa tahay.
Waa la ogaa taas inay jiri dhici karayso.
Ciidamada Maraykanka waxa ay daadgureynayaan shaqaalihii u shaqeynayay Maraykanka iyo dadkii safaaradaha ka shaqeynayay, dadkii kale ee ajaaniibta ahaa ee waddanka ka howlgalayay. Weli daadgureynta ayaa socota. Magaaladana waxaa haysta ururka Daalibaan. Marka garoonkii oo Maraykanka ay joogaanna wax weerar laguma qaadin. Marka Daalibaaniyiintu ma waxa ay doonayaan in Maraykanka si tartiiba waddanka uga baxaan? Ma heshiis ayaa jira oo ciidamadaasi aysan ku weeraraynin oo aysan wax dhibaataa halkaas uga geysanaynin, mise awooddoodu ma gaarsiisna oo ciidamada Maraykanka weli waxay awood u leeyihiin in Daalibaanka ay ka difaacaan garoonka hadday isku dayaan inay soo weeraraan?
Maxamedow, aan laba u kala qaadno. Mid waxa weeye waxaa heshiis ahaya jiray ama mataqaanaa nimankan Maraykankuna inuu waddanka ka baxo, lala heshiisiiyo maamulkii hore meesha jiray iyo nimankan Talibaanta la heshiisiiyo, dowlad wadaaga ay dhistaan. Waxa horta Maraykanku shaqeynaya taasay ahayd. Kala cararkan waxyaabaha ugu khatarsan ee meesha ay reer galbeedku ka baqayaan waxay tahay dadkii la shaqaynayey maamuladii kala dambeeyey, kii Xaamid Karzai iyo kan Ashraf Khaniba la shaqaynayey, hadday ahaan lahaayeen mataqaanaa dadka maarata civil servantka ahaa, hadday ahaan lahaayeen turjubaanadii, Hadday ahaan lahaayeen maarata dadka mujtamaca qaybaheeda kala duwan, ururadii la abuuray, waxaasoo dhan in aargoosi uu ku dhaco oo Talibaanku ay gaalo u haystaan. De wax alla wixii ma taqaannaa gumaysiga la shaqeeya ama dalka dadka ku soo duula la shaqeeyaan, waxay noqonayaan de gumaysi raac iyo waxay u arkayaan inay yihiin maaragta cadow ay yihiin. Marka waxaa reer galbeedka ka baqaya dadka intaa la soo shaqaynayay in aargoosi loo geysto, la xasuuq uu dhaco. Dhibaatada kale caalamka horta keenta waa taas. Tan kale, aeroboortka Maraykanka uu joogo, dee heshiis baa jiro. Horta Maraykanku inuu ka baxayo waddankan waa la ogaa, wax maaha shalay iyo daraad bilowday maaha, heshiis muddo dheer soo socday oo hadba meel soo marayo soo dhutinayo ayuu ahaa. Marka runtii Talibaankuna ma u malaynayo inay ama weerarayaan ama mataqaana wax u geysanayaan, u malayn maayo, sababtoo ah wuu aargoosan karaa Maraykanku, awoodna wuu leeyahay inuu aargoosto ama cirkaa ka garaaco ama dhulkaba ciidamaha ka soo degsadeen. Meeshuna waa meeshu dee 20-ka sano haysto, weli xidida iyo ayuu ku leeyahay, inkastoo xukuumadihii uu dhisay ay kala carartay. Ashraf Ghani iyo rag la shaqeynana meel ay jaani cirib dhigaan waa la la'yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Tajikistan buu aaday, qaar waxay leeyihiin Uzbekistan buu aaday, meel oo jaani cirib dhigaan lama hayo. Wuu ka cararo baxsaday isagoo oo ma taqaannaa maamulkiisi iyo dadkii la shaqeynayay wadaxaajoodkii socday oo dhan ayuu dhabarjab weyn ku ahaa. Runtii tillaabada uu qaaday tillaabo fiican ma ahayn. Cabdalla Cabdalla oo ahaa ninkii labaad ee doorashadan berigii dhowta ay ma taqaannaa aad iyo aad isugu dileen, aad buu u eedeeyey. Uu yidhi mataqaanaa wadaxaajood iyo qaab nidaamsan oo habaysan in Maraykanka uu ku baxo, annaga iyo Talibaankuna aan maaragtay ku tacaamulno ayay ahayd buu yidhi. Ninkii mataqaana waddanka madaxweynaha ka ayaa iska cararay. Marka arrimo badanna way jiraan oo aan weli maaragtay banaanka imaan. Xataa Talibaanka lama qiyaasi karo, laakiin marxaladda ugu daran waxay tahay aargoosi iyo in ma taqaannaa dilal qorshaysan ama kuwo toosa ama kuwo mataqaana dadbanba ha ahaadaane inay dhacaan baa laga baqaya.
Waa tahay. Maraykanku waxa ay dhiseen oo muddo 20 sanababa ay dhisayeen ilaa iyo intii dagaalku socday iyo intay halkaasi dowladihii kala duwanaaya ka dhiseen ciidamo aada u fara badan oo Afghanistan ah oo loo diyaariyey in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka kadib ay halkaasi la wareegaan. Ciidamadaasi halkee ayay ka baxeen?
Waa su'aal aad iyo aad u fiican, Maxamed, waana la isweydiinaya, dad oo dhan baa isweydiinaya. 350,000 oo ciidan baa la tababaray, oo weliba 70,000 ciidamo tababar qaasa qaba oo commandos ah oo ma garanaysaa meesha ay galaan boor ka kicin kara. Marka waana la qalabeeyey oo qalabka ugu casrisana maanta military haysto ayaa gacanta loo gelshay. Maxay isu daafici waayeen? Xaggey aadeen? Mashaarkay bedesheen oo qamiisyadii dhaadheeraaya ee Talibaanka soo xirteen? Ma meel kale ka baxeen? Ma xeriyay ku xaraysan yihiin? Ma dhulka hoostiisa kale? Su'aalahaas waa su'aalo fara badan oo dad fara badan runtii ay ku mashquulsan laisla weydiinayo. Laakiin hal baa jirta, Maxamed, waan rabi lahaa inaan iyadana aan maaragtay halkaan soo bandhigo. Waxa weeye waddankan ciidamo shisheeyaabaa qabsaday. Ninka xataa askariga u ah ee dalka u dhashay kuma faraxsanaa askari caddaana ama ma taqaannaa gaal ah ama aan Afghanistan ahayn ama dalkiisaba aan ahayn inuu ku xukumo dalkiisa, cid ku faraxsan ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa wixii loo soo raray, maamulkii ama caqligii ama fikraddii ama nidaamkii maamul dowladeedka ahaa ee la soo raray inaanay dadkaanu rabin, inaanay u arkaynin wax iyagu leeyihiin, waxaan wax Afghanistan leedahay inaanay u arkaynin, ee ay u arkeen wax Maraykan leeyahay, wax Ingiriis leeyahay, wax gaala ay u soo keentay ay u arkayaan oo xaaraan ay u arkayaan. Taas ayaa waxay muujinaysaa in xataa askartii ay tababaraan inay kala dhaqaaqaan ama ay ma taqaannaa ku dhex milmaanba Talibaankii 20-ka sane lala dagaalamay ku dhex milmaan. Waxay ku tusaysaa in aanay dadkan waxa loo dhisay wax iyagu ay leeyihiin aysan ahayn, wax loo soo raray oo maaragtay shisheeye oo iska leeyahay ay tahay, aysan rabi lahayn dadkan wax Afghanistiintu leeyihiin, caqligeeda, fikirkeeda, dhaqankeeda, sharciyadeeda, wax oo dhanba ay Afghanistan leeyihiin. Taas ayaa ka soo dhex baxaysa, waana midaas midda muuqata inaysan isdaaficin oo ayba raalli ku yihiin in waxaan ma taqaannaa isbedelaan oo nidaam reer Afghanistan leeyihiin ay waddanka ka dhashaan.
Waa tahay. Dowladda Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa in waddankii oo xaalad dhibaato ah ay ku jirto weli ciidamadooda ay kala sii baxayaan oo ay doonayaan inay faaruujiyaan iyadoo la ogsooneyn waxaa ka dhici kara. Marka Maraykanku eedaha loo jeedinayo iyo doorkooda waxa uu yahay?
Maxamed, Maraykanku si fiican uma maamulin waxaan transitionka ama ma taqaannaa kala guurka si wanaagsan uma uusan maamulin. Hadduu si wanaagsan maamuli lahaana jahwareerkaan maba u dhaceenba.
Waxay ahayd in mar hore waxaan laga shaqeeyo in maaragtay Afghanisiinta loo daayo inay iyagu wada xaajoodaan, halka Maraykanku uu Dooxa hadba isaga uu kula xaajoonayo, ma garanaysaa, nimanka dalka iska lahaa. Waxay ahayd nimanka dalka laleh inay la xaajoodaan oo xukuumadda Ashraf Ghani iyo Taliban laysu gacan baneeyo, iyagu ay heshiiyaan mustaqbalka dalkooda, iyagu ay meel isla dhigaan. Taas ayay ahaan lahayd dariiqa saxda ah ee ma taqaannaa Afghanistan ay xorriyaddeedana ula soo noqon lahayd, nidaam ay Afghanisiintu leeyihiin ku heshiisna ku yihiin ay meesha. Maxamed, waxaan rabaa inaan wax yar inaan taariikhda wax yar ka taabtaabto Afghanistan ay soo martay 40kii sane hadda ugu dambeeyey. 1978dii waddanka inqilaab baa ka dhacay. Niman askara oo garabka bidixda markale waxaan ka wadaa hata wadaagii iyo wixii Soviet Unionka aada ugu xiraa ayaa waddanka inqilaab ku sameeyey. Inqilaabkii markay sameeyeen, waddankii waxa weeye wuxuu galay qalaadaasa siyaasadeed. Taas ayaa keentay inay u yeertaan, in Ruushka yidhahdaan inta meesha qabsado ayagaa noo yeertay. Maxamedow, Ruushku meeshii wuxuu ka sameeyey, xukuumaduu ka sameeyey, wuxuu geeyey nin la dhihi jiray, ma garanaysaa, magaciisa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Najibullah. Najibullah ayay waxay ka dhigteen inuu waddanka xukumo. Waxaa Najibullah waxa ka horreeyey Babrak Karmal baa ka horreeyey Najibullah. Markii dambena ay keeneen nimankaas waxay ahayn niman sidii Xaamid Karzai oo kale iyo Ashraf Ghani oo kale iyo ay Sovietku keensadeen oo meesha u hayay, ciidamada Sovietkuna ilaalinayeen. Halkaa waxaa ka abuurmay niman la dhihi jiray Almujaahidiin oo Ruushka la dagaalamay, dagaal faraha laga gubtay. Waxaana nimankaa taageerayay Maraykanka iyo Sacuudiga qarashka bixinayay iyo Bakistan oo deris la ah oo rabay in Ruushka meesha laga saaro. Dagaal dheer kadib Ruushku waa ku jabay meeshii, waana isaga baxay. Nimankii mujaahidiintaha iyagii baa xukunka isku qabsatay, way isku dagaaleen. Waxaa ka soo dhex baxay nimankan Taalibaanka la yidhaahdo, oo macnaheedu iyo ardaydii waay. Eraga Taalibaan waa ardaydii lagu soo barbaariyo loona ma taqaannaa qaabkan jihaadiga ah soo bartay in maaragtay ay Ruushka la dagaalamaan. Nimanka iyagaa meesha ku dagaalamay ilaa markii dambe koox oo Mulla Cumar hogaaminaya ay meeshii qabsadeen. Kadibna ay meeshii ay noqotay hoy argagixiso, ay isugu yeertaan caalamka wixii jihaadiyiin ahaa oo jiray oo dhan meesha keenaan, tababaro u furaan, Usama bin Laden meesha ku casuumaan, ma taqaannaa habla ku daraan meeshii, ma taqaannaa caalamka o dhanna ku eedeeyey inay noqotay hoy argagixiso oo caalamka looga duulo oo waddan ka nabadgelayaba uusan jirin. Taas ayaa keentay in markii qaraxii 2001dii la dhihi jiray September 11 uu dhacay, in Maraykanku ka codsadeen Talibaan inay soo dhiibaan Osama bin Laden iyo raggiisa. Way ka dhaga adeygeen maadaama uu xidid la ahaa Molla Omar. Osama bin Laden xidid buu la ahaa Molla Omar, waanu diiday in ma taqaannaa la dhiibo. Taas ayaa keentay in waddanka inta lagu duulo la burburiyo, iyagoo dhan meesha laga saaro, buuraha la geliyo, kadibna saas Osama bin Laden lagu dilo. Marxaladda soo socoto, Maraykanku, saan hore u soo sheegay, niman bay meeshii madaxa ay keensadeen, dowlad bay iyagu ka dhisteen. Dowladdaas dowlad Afghanistiintu ay raalli ku yihiin maaha, dowlad wax laga weydiinayana maaha. Waa wax ma taqaannaa lagu maamulayay, dhaqaalaha iyo qarashka ku baxayna uu Maraykanku bixinayay. Haddaba maanta waxay ma taqaannaa qadarta Rabbi ay timid in nimankii 2001da saa looga saaray oo intaa 20 sano ah buuraha ku jira oo la dagaalamayay ciidamadii NATO oo dhaawacyo badanna u geystay, iyagana dhibaatooyin fara badan loo geystay, in maantay ay meeshii dib ugu soo noqdaan. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, nimanka intaas soo maray ee reer Taliban runtii ma nidaamkoodii horey ku noqonayaan oo jihaadiyiinta caalamka meesha isugu yeeranayaan, mase qaladaadkoodii niman wax ka barto waxay noqonayaan waddankan dagaalku daashaday ee 40ka sane la isku haystay cagaha inta u dhigaan siyaasad iyagu ay leeyihiin, nidaam iyagu ay leeyihiin iyo horumar ay ummadda ku hagaan? Taas way tan su-aasha, Maxamed, oo meesha taagan.
Waa tahay. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in markii ay gelayeen waddanka Afghanistan uu ahaa qorshahoodu qorshe cad oo la xiriira jawaab ay ka bixinayeen weerarkii 11 September. Sidoo kalena hadda qorshaha ay uga baxayaan uu yahay qorshe cad oo ay xaqiijiyeen in mar kale weerar uusan uga imaan karin waddankaasi, Alqaacidana ay ka soo afjareen. Marka Maraykanku halistii markii hore meeshaasi ay u arkayeen ma dhammaatay mise weli way taagantahay?
Inay dhammaatay. Hadalkaas waa hadal afgoobaadsi ah, waa hadal uun layska yiri, waa hadal maaragtay qaladaadka ay sameeyeen iyo maaragtay indha adayg hadal ah weeye hadalka Joe Biden ka soo yeeray. Runtii nimankii shalay ay meesha ka cayriyeen baa ayaa dib u yimid. Hadday waxbay soo kordhiyeen oo amnigoodana ku soo kordhiyeen, reer Afghanistanna u soo kordhiyeen, waxaan odhan lahaa haddii ay nidaam shaqaynaya oo dadka shacabka reer Afghanistan raalli ku yihiin hadday meesha laga dhisi lahaa oo maantay isku filan ummadan reer Afghanistan ee dagaalada iyo dhibaatooyinka iyo masiibooyinka isaga dambeeyeen horumarkooda, hadday ahaan leedahay xagga caafimaadka, hadday ahaan leedahay xagga tacliinta, hadday ahaan leedahay xagga nolol maalmeedka. Waddanku waa waddan qani ah. Waddanka Afghanistan wuxuu ka mid yahay waddamada caalamka ugu qanisan. Macdanta uu leeyahay caalamka oo dhan lagama helo. Waa waxay 20-ka sano ma taqaannaa ajanabigu hadda ay guranayeen. In dadku waxaa ka faa'iidaan oo noloshooda ay ka hagaajiyaan, haddii taa loo samayn lahaa, waxaan dhihi lahaa lacagtaas labada trilyanana lacag meel fiican ku baxda weeye. Ummaddiina waxbay u soo kordhiyeen, amnigoodiina waa ka shaqeeyeen oo meeshaas inaan argagixiso iyo dhibaato waddamada deriskaa gaarta aysan ka imaanin na way ka suuliyeen ayaan dhihi kari lahaa taas. Laakiin may dhicin. Ninkii shalay meesha ka cayriyeen, ninka hadda hogaamiyaha ka ah, magaranaysaa, Talibaanka hogaamiyaha u ah, hadduu ahaan lahaa Mawlawi Hibatullah ama ninka la yidhaahdo ma taqaannaa Cabdulghani Baradar, ninka la yidhahdo, waa raggii aas-aasay Talibaan, waa raggii barbarada ka fadhiyey Osama bin Laden iyo Cumar, mataqaana Mulla Cumar iyo raggii barbarada ka fadhiya weeye ee xukunkii horena haystay, haddana iyagii baa soo noqda meeshii. Marka jugjug halkaaga joog weeye. Ummadii reer Afghanistan unbaa dhibaato iyo casaabadooda loo keenay maahe, wax uu ku soo kordhiyay aniga ma arkayo. Wixii yaraaya 20-kaasaan la dhoodhoobayana waa kuwa kala yaacay oo kala diday oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen ilaa hadda la raadinayan la garanayn, Maxamed.
Wadamada kale ee caalamka arrintan si weyn ayay uga hadleen. Qaab ahaan marka la eego, ma isku waafaqsan yihiin qaabka looga hadlayo iyo sida loo arka Daalibaan, mise way isku diidan yihiin oo waxbaa kala duwan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed, su'aal aad iyo aad u wanaagsan weye. Waa iskuma raacsana. Runtii waddanka China, Ruushka, wadamo badan oo waxaa jira, xataa Iran ma aysan qaadin safaaradahoodii. Dad waxaan jahwareerka ma aysan gelin. Waxayna caddeeyeen inay doonayaan inay Talibaanka la shaqeeyaan, waxay caddeeyeen inay doonayaan xiriiro fiican la samaystaan, waxay caddeeyeen in ay ku faraxsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka China waxaa laga soo wariyey inuu yidhi maanta yidhi laba masiibo tan roonaa la qaataa. Maraykanka meesha noo fadhiya waxay ahayd yiri masiibo aad iyo aad u weyn. Talibaan oo soo noqdaan ayada lafteedu waa masiibo, laakiin iyagaa la qaatay oo iyagaa dhaama in Maraykan maaragtay iyo reer galbeedku ay meeshaas ummadda maaragtay deris bayna leeyihiin inay gobolka maaragtay dhibaato ku hayaan oo ay degi weyso. Marka runtii aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, aragti ka duwan bay qabaan. Wax midda kale waxay ku eedeeyeen Maraykanka waddamadaas in ay abuureen jawigan aad iyo aad u foosha xun ee isku dhexyaaca ah ee ma garanaysaa ee hadda ay gashay Afghanistan inay iyagu mas'uul ka yihiin, markii horena ay mas'uul ka hayeen, tan haddana ay mas'uul ka yihiin, Maxamed.
Waa tahay. Daalibaaniyiintu ma waxa ay noqon doonaan dad midiyo wata oo dadka ka soo horjeeda qoorta ka gooya, mise dad xadaariyiin ahoo caalamka la shaqeeyo oo waddamada kale xiriir fiican la samaysto oo laakiin Islaam ahaan diinta islaamka isku xukuma miyay noqon doonaan, mase dad mididu ka soo horeyso?
Runtii Maxamedow, su'aashaas waa su'aasha caalamka oo dhan la isweydiinayo maanta. Su'aasha jawaabta loo raadinayo waa su'aashaas hadda adigu aad meel soo dhigtay. Maxay noqon doonaan? Runtii horta mid waa la hubaa, waddanka xukun islaamiya ayay gelin doonaan. Magacii xataa way bedeleen, Imaaraadda Afghanistan bay u bixiyeen. Waxyaabahaas horudhac ah waa ka soo yeeryeerayaanoo waa maqlaynaa. Runtii waxaan anigu is leeyahay, sida marka aan eegno hadda maanta iyo shalay iyo asbuucaan oo dhanba ka muuqata inay doonayaan inay u muuqdaan niman wax ka bartay qaladaadkoodii hore ayay u muuqdaan, niman 20 sano kaynta ku jiray, dhaxantaas maaragtay soo jiifay, la eryanayey, Buurba buurta kale kaga dusayey. Waxaan isleeyahay inay wax badan ka barteen, ayna doonayaan inay abuuranto Afghanistan laga nabad galo, iyaduna iska nabad gasho. Taasaan aniga isleeyahay. Hadday taa samayn waayaanna waa masiibo hor leh oo dadkii reer Afghanistan usoo hoyatay, Maxamedow.
Waa tahay. Daalibaaniyiinta ruuxooda wararka laga dhexelayo, macnaha warbaahinta caalamka ay qorayaan, waxa ay sheegayaan in aysan isku waafaqsanayn qaabka ay doonayaan in waddanka lagu maamulo. Suurtagal ma tahay dagaal kale oo daalibaaniyiinta dhexdooda u dhexeeya oo xagjir iyo kuwa xadaariyiin u dhexeeya inuu mar kala bilowdo?
Maxamedow, laba waxyaaboodba waa suurtagal, waa hubaal inay suurtagal yihiin. Dadka reer Afghanistaanta, reer Afghaanka, waxa weeye inta badan waa dad qabaa'iliya. Dagaal qabaa'ili inuu dhaco waa wax suurtagala. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in ay dhacdo dagaal diini ah. Kooxaha waa isku jiraan. Marka Maraykan iyo reer galbeed iyo dad gaalaa lala dagaalamaya, meel bay ka wada dagaalamaan, laakiin marka hoos loo soo dhaadhigo oo gaalada iyo cadowga laysku soo meesha ka baxo, waxaa jira aaraa fikradeed, ama fikrad diimeed ha ahaato, ama mid siyaasadeed ha ahaato, ama mid qabaa'ilba ha ahaatee, laysku diidan yahay ayaa jira. Marka waa wax aada iyo aada u dhici kara. Runtii waxa ugu horreeyey ee hadda ay ku dhawaaqeenna waxay ahayd in hubka la aruurinayo, in reer Afghanistan nin hub haysan kara aanay aqbalaynin. Taas waxaan filayaa inay ka hortegayaan in maadaama dadka reer Afghanistan ay wada rumaysan yihiin inaan dagaallo qabaa'iliyo aysan waddanka ka dhicin. Dad qabaa'iliyo aad iyo aad waxa weeye, weliba qabaa'ilkooda iyagu xataa jinsiyad ahaan dadka xoogaa kale fogfog weeyo, bariga iyo galbeedka reera dad aan shaqo isku lahayn baa degan. Mataqaana hadday yihiin kuwa Xasaaraha, hadday yihiin kuwa Bashtuunka, hadday yihiin mataqana qabaa'illo waxay leeyihiin aad iyo aad, weliba de aad qabaa'ili u ah oo aan caalamkaba la socon oo ka dhaga xiran. Marka runtii waa wax suurtagala, laakiin waxaan u malaynayaa tillaabooyinka la qaadayo way guulaysan karayaan haddii ay ogolaadaan Talibaanku ciidamadii la tababaray jooga inay qalabkoodiina haystaan, amniga dalkana wada sugaan, nidaam macquula oo dadka reer Afghanistan u qalma ay la yimaadaan, maamulkii meesha ka baxay haraagiisii dadka civil servantkana shaqadooda inay wataan u ogolaadaan. Waxaan qabaa inay ka gudbi karaan caqabadaas.
Dhinaca kale marka laga eego wadamada Islaamka, sidee ayay u arkaan hadda qabsashada Taalibaan ee waddanka Afghanistan?
Maxamed, dunida Islaamka horta Afghanistan dhibaato aada iyo aad muddo dheer soo jiitatay oo ka jirta ayay ahayd. Inkastoo dhibaatada haysta dunida Islaamka aysan Afghanistan keliya ahayn, ee masiibadu ay ilaa Libiya, ilaa haddii la Yemen ay ka taagan tahay, ilaa iyo Syria, Ciraaq, burbur baaxad weyn leh ayaa wuxuu ku dhacay adigu 20kii sane ama aan idhaahdo ilaa iyo adigu 30kii sane hadda ugu dambeeyey kusii fidayey niman mataqaanaa manaxayaala oo dictatori ah oo xukunka isaga dhigay aawadeed inay u burbureen. Marka Afghanistanna wadamadaas ayay kamid tahay. Talibaankana waxa weeye runtii dagaaladii diiniga sida hadda Shiicada iyo Sunnida iyo ishaystay iyo niman waxay ahaayeen aan runtii aada ugu fiicnayn, niman waxay ahaayeen xagjir ah, aada iyo aada xagjir u ah. Inkastoo ay Afghan mataqaanaa nimanka Talibaanka ay haddana wadaniyin yihiin oo aysan mataqaana fikradooda ay tahay wadankooda inay xoreystaan, wadamo kale aysan wax qaltaageen, haddana runtii Islaamku waa caqabad way ka imaan kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay mid walba, xataa wadamada Islaamka ah siday usoo dhaweeyaan Talibaanka, khaasatan waddanka Turkiga oo wadamada maanta ugu tunka weyn leh, iyo nimanka Bakistaantaba sida ay usoo dhaweeyaan labadaas dale, sida ay u abbaaraan ayay ku xirnaan doontaa mataqaanaa xiriirka dunida Islaamka iyo kala dhexeeya mataqaanaa Afghanistaanta haddii ay Talibaanku meesha qabsadaan.
Waa tahay injineere, waddanka Soomaaliya waxaa ka dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Dhibaatada Afghanistan ka jirta mid lamid ah ayaa dhinaca kale Soomaaliya ka jirta oo muddo dheer kasoo jirtay, halkaasoo hadda ciidamada Midowga Africa ee AMISOM muddo ay ku sugan yihiin. Cashar nuucee ah ayay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan arrinta ka dhacday waddanka Afghanistan?
Runtii Cashar weynaan ka qaadan karnaa haddaan Soomaali nahay. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa bal Talibaan iyo Al-Shabaab maxay kala yihiin? Runtii aaday u kala fog yihiin, aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Talibaanku waa urur islaamiya sida Shabaab oo kale, laakiin islaami wadaniya weeye, waa Islamic nationalist organization weeye. Hankooduna ma aha niman maaha rabo maaragtay inay berrina Addis Ababa ka soo quraacdaan, saa dambana ma taqaannaa Alaska aadaan. Niman hankoodu saas yahay maaha, way ka duwan yihiin. Waa niman dalkooda iyo hoygooda iyo dadkooda inay difaacaan raba. Shabaab waxa weeye waa niman iyaguna argagixiso weeye, xag jir ah. Hankoodu laakiin iyo fikirkooda ay ku dagaalaan waa fikir jihaadi ah. Al-Shabaab keliyana maahee, nimankan ISIS la yidhaahdo, ma taqaannaa Islamic ee hadda Ciraaq iyo Syria iyo ka dagaalamayay, waa la fikir, waa isku fikir. Waxa weeye waa dad jihaadi doon ah, dad hal dal ka yimid ama hal dal daafacanaya maaha. Waa dad ma taqaannaa fikirkooda uu yahay fikir caalamka oo dhan in maaragtay aafada la wada gaarsiiyo, laga wada dagaalamo, laga dhex tooso, qaraxyadu socdaan, dad maaragtay runtii aan naxaynin weeye. Marka ma aha Shabaab dad qarannimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed raadinaya maaha. Taas ayay horta kaga duwan yihiin marka labadooda aan isbarbar dhigno. Balse waana Al-Shabaabku waa ka khatar badan tahay Talibaanka, way ka khatar badan tahay. Waxay uga khatar badan tahay ma aha keliya inay Soomaalida caqabad ku yihiin. Al-Shabaab waxay caqabad weyn ku yihiin waddamada deriska oo dhan iyo guud ahaan caalamka oo dhanba ayay caqabad ku yihiin. Maxaan ka baran karnaa haddaan Soomaali nahay? Runtii xukunkan hadda naloo dhoodhoobay, lagu soo ma taqaannaa Mbagathi, lagu soo ma taqaannaa waxeeyey dastuurkan aan runtii Soomaalidu ay fahmi kara la'dahay. Waxaan la leeyahay ma taqaannaa, ma garanaysaa, federalismka wax uu yahaba aysan dadku aqoonin, la barin, aan lala socon meel loo soco, jahawareer siyaasadeed oo ka jira Soomaalida aawadeed. Waa inaan fahamnaa haddaan Soomaali nahay nidaam dibadda nala kaga keenay inaanu na kala badbaadinayn annaga, waxna noo dhisaynin, laakiin nidaam annagu aan iska leenahay. War at least waxa banaanka nala kaga keena xataa aan qodxa bixino, oo waxa aan ka fahmi weyne iyo waxa annagu aanan shaqada ku lahayn iyo waxa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna meel uga dhacay ku aragta ka sii siibno, aan wax wanaagsan annagu aan leenahay aan kala soo baxno. Taas ayay horta Soomaalidan ugu jiri lahayd. Xukunku xukun Soomaali leedahay inuu noqdo oo aan hadda naloo yeerin nin Xalana fadhiya aanu dhihin saas yeela, intaas dumarka siiya, intaas dhalinyarada siiya, aan la dhihine garashadu annaga naga timaado. Anana haweenkeena maxay naloo leeyahay 30 siiya, haaf baa way leeyihiin be, oo ummadda dadka ugu qiimaha badan weeye. Annaga ay naga timaado, annagu aan mataqaana mujtamaceena dantooda aan eegano, aan idhaahno ma taqaannaa war nin kaloo ka yimid mataqaana Maraykan ka yimid ama Ingiriis ka yimid inuu yidhaahdo maaragtay gurigaaga saan yeel iyo halkan ka bax, sharaf dhacbayba igu tahay ba aniga waxaan ka aqbali karana ma aha. Marka wax annagu aan iska leenahay, gacanteena ku samaysanay, annagu aan heshiino. Nimankan AMISOMta hadda 14 sanay joogtaa waddankeena, ilaa hadda koox waa bedeli kara la'da. Xataa inaan idhaahno sanad walba, waxay waagii horeba sanad walba intaas oo AMISOMa waddanka laga saaro, aan ku bedelno wixii aan soo tababaranay. Maanta hal nin oo AMISOMa ma joogin waddanka, oo weliba dhibaato weyn lagu hayo. Ciidamaha ajnabigana dal hadday qabsadaan, waad ogtahay dhibaatooyinka ay keenayaan. Kufsiga ugu daran kamida, waxaa ka mid dadka sharaf dilayaan, waxaa ka mid a dadka ay ma taqaannaa xoolahooda iyo karaamadooda aysan ilaalinaynin, dada aan kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, wax celinaya aan la arag, kaa celinaya aan la arag. Hadday ahaan lahayd ma taqaannaa qofka muslimka islaamnimada celisa, waxaa celiya ma taqaannaa soomaalinimada celisa hadduu Soomaali. Marka wax kaa celinayaba aan la arag inuu waddankaaga maaragtay kugu maamulo, kugu xukumo, sharaf dhacna way tahay, karaamo dilna waa tahay, annagana noomaba fiicna, kuna heshiin mayno, dowladana nooga imaan mayso, weligaa alleed nooga imaan mayso. Berri hadda hadday baxaan shalay Maxamed ereygaas ku daraya.
Waa tahay. Laakiin Daalibaan in ay qabsatay Afghanistan, Shabaab dhiirigelin ma u noqon kartaa?
Ha, waa mataan kuu soo wadaba. Nin political commentator ah ayaa xalay wuxuu la soo istaagay oo la taagnayaa AMISOM haddaan maanta ka saarno 12 saacadood bay ku qabsanayaan dalka. Ninka waxaas oo dhan waa ragga siyaasiyiinta jooga Xalana jooga wey, 12 saacadood bay ku qabsanaya. Marka Waxaas waxay ku tusayaan inaan annagu kalsoonidii la rabay inaan annagu dhexdeena kala raadsanno, inaan annagu wax ku heshiis aan ku nahay, aan rahno war annagu heshiinayo niman ordo naga taga, annagu annaga wax iyaga naqaano ma taqaannaa, saan u qaybsanay, saan u cunayna, saan ma taqaannaa aan u haysanayne, balna dhaafa. Oon annagu inta isku soo noqono, war dalkana annagaa leh, dadkana waa dadkeena, annagaa leh, waxaan annagaa iskale, annagu aan maamulano, yaa naloo maamulin. Laakiin caqligaas ayaa waxaa laga la'yahay dadka ma taqaannaa siyaasadda Soomaaliya ku jiray dhowr iyo tobankii sane hadda la soo dhaafay. Waxaa laga la'yahay caqliga ah war wax iyagii intaan geedka hoostiisa la tagno aanu ku barano, kala qaadano, wixii aan wada leenahana aan wada yeelano, wixii aan gooni kala leenahana awalba geel jira ahaynoo geelana waa wada ilaashan jirna, waana kala ilaashan jirna, sidaynu ugu soo noqono.
Waa tahay.
Marka runtii saameyn weyn iyo wax kororsi waa inay noo noqota wax Afghanistan ka dhacay oo siyaasiyiinteennana u noqota khatarta ka imaan karta ba aan eegnaa oon ma taqaannaa ma garanaysaa inaanaan dib ugu noqon wixii hadda laislahaa waa laga soo gudbay. Waxaan arkaysaa tii dhaqaalaha lagu bixiyey oo ciidanka lagu bixiyey oo hubka lagu bixiyey ayaa 24 sac gudahood burburtay. Maxamed,
Waa tahay, engineer. Afghanistan Maraykanku waxa ay ka baxayaan oo ciidamadooda ugu dambeeya ay ka qaadanayaan iyadoo Taalibaan ay caasimadii haystaan, waddankii intiisii kalena ay soo qabsadeen. AMISOM ayaa noo joogta oo Soomaaliya joogta. Suurtagal xilli walba ayay noqon kartaa in ururka Al-Shabaab oo weli dagaalamaya oo awood leh in ay iska baxaan oo amar lagu siiyo in waddanka laga saaro. Xilligaasi inta aan la gaarin ka hor, madaxda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka la isku geeyo, maxaa kala gudboon arrintaasi oo ay tahay inay tallaabo hadda ay qaadaan si aysan dhibaato taasoo kale ah Soomaaliya aysan u gelin?
qodobka ugu horreeya, Maxamedow, su'aal aad kursiga uun u muuqdo, hadduu yahay mid hadda ku fadhiya iyo hadduu yahay mid u soo socda iyo hadduu yahay mid raba inuu qaato, horta waa inay fahmaan ay ogaadaan waa meel dumaysa, gudun rabta inay dunto, fadhigeeda muxuu kugu tarayaa? Yuusan wax u tarayaa? Qarankii wax u tari maayo, dowladnimadu ku soo noqon mayso, wuuba liiqliiqanaya oo bahalkan inuu saacad kasta inuu dumo ayay suurtagal kartaa. Maxay faa'iida? Faa'iido waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro. Faa'iido iyo wax naga hara waxa ugu weyn annaga oo dhexdeena horta ka heshiino, inta aanan waddamada dariskaa aadin, inta aanan ciidan u doonan ama Itoobiya ama Kenya ama Jabuuti ama dal kale aanan lacag ka raadsan, hadday ahaan lahayd Imaaraadka Carabta iyo hadday ahaan lahayd Sacuudiga iyo hadday ahaan lahayd waddanka Qatar, wadamooyinka saameynta weyn nagule annaga oo siyaasadeenna runtii caqabad weyn ku ah hadda nin soo taageeraya. War nimankaas annagu inaan istaageerno, annagu is aqoonsanaa nooga muhiimsan. Haddaanaan annagu is ogolaan, dee nin kale noo iskaaga ogolaysiin maayo. Labada wada dhalata iyagu haddaan is ogolaan, nin dabadda inta ka yimid is ogolaysiin kari maayo. Marka Soomaalida waxa annaga haddaan Soomaalida waxaa nala ka rabaa inaan fahamno, war annagu horta bal bahashaan waxa aan isku hayno inta miyir meel la fadhiisano, war dastuurka dastuur annagu aan leenahay aan ka dhigano. Dastuurku dadku waa ku wareereen, waana xataa dastuurkii waalida ah ee dadku ay fahmi kari lahaayeen oo dhowr jeer inta dib loogu noqday la yiri hala hagaajiyo, dastuurkii laftiisii baa la dhamaystiri kari lahaayeen.
Waata
14 sano ayaa dastuurka la dhamaystiri lahaa, inta la dhameeyo la geeyo la dhihi lahaa qabyo qoraal dambe ha ugu yeerine dastuur weeye codayntiisa inta laga gaaray. Waxay marka wixii oo dhan baa isaga kaaya dhex yaacsan. Mar walbana waxaa la eegayaa uun ninka ajnabiga si uu mataqaana anugu garab siiya, anugu i wataa. Waxaad maqlaysaa ninka waxa weye Qatar baa wadata, waxaad maqlaysaa ninka Imaaraadka wata. War niyo anagu wada Soomaali waa inay heshaa waxa iyadu wadato, iyadu leedahay, ee aanay ma taqaannaa cid kale aysan wadan.
waata waa tahay, engineer. Waa tahay, engineere, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa.
Taasaa.
Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta aan uga hadlayna xaaladda waddanka Afghanistan intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abdidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray. Anigoo Maxamed Salaad waa idinla socodsiinayay, waxaa farsameynayay Injineer Cadnaan. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.